Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaan la hadlayaa Soomaalida qurbaha joogta. Gurigaaga marka booliiska uu ka soo noqnoqdo, carruurna aad haysatid, dhib baa jira. Marka qurbaha la yimaado oo dadka laga keeno qaxoontiyada, reeraha nolosha cusub ee lasoo galaa, faamiliyada badan burbur bay ku keentaa, ama markeeda horeete ayaaba burbur ku jiray oo qof ka mid ah uu dhib ama balwad uu ku jiro. Laakiin marka, halo, asalaamu calaykum, halo, marka uusan marka waddankii marka la yimaado, dibadihii marka la yimaado, waxaa imaanayso faamiliyo badan, waxaa dhacdo in isqaqabsi iyo muran labadii qof uu ka yimaado. Dowladdu sida u badan waxay samaysaa, qofka dhibka wada ayay guriga ka saartaa, speciallyna aabbaha ayay ka saartaa guriga haddii ay hooyadu caadi tahay. Ilmahana hooyaday ku reebtaa, aabbahana way ka dhex saartaa. Haddaba dowladdu waxay isbagti garaynaysaa oo ay markaa sugaysaa problemkii iyo wicitaankii booliiska loo wacayay inuu arrinkaa ku joogsado, oo problemkii booliiska loogu wacayay uu intaa ku ekaado. Laakiin hadduu problemkii sii socdo oo booliisku guriga kusoo noqnoqdo, oo carruurta dhibkooda sii socdo, oo guriga Children Aid ku soo noqdo, oo haddana ku soo noqdo, oo haddana ku soo noqdo, oo boliisku ku soo noqdo, oo carruurtii asagoo wada u keeno, oo carruurtii isugu yeeraan, oo gurigaasi uu noqdo guri bishii ama Children Aid ama boliisku yimaado, arrinta ku xigto oo imanaysa anigu idiinma sheegayo, idinku waad garanaysaa. Arrinkaa waxaan u sheegayaa hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo waddankan ku cusub ama horeyba u joogtay. Booliiska waddankani waddankan oo dhan nabadgelyadiisay mas-uul ka yihiin. Mid waliba magaalada iyo xaafadda uu joogo iyo qaybta uu ku qoran yahay ayuu ku qoran yahay. Shil hadduu dhaco inuu dadka kala badbaadiyo, qof qori wato waashay hadduu rabo dadka inuu dilo inuu ka celiyo, qofkii waxadaya inuu ka joojiyo, qofkii daraago gadayo inuu bulshada ka dhex gadayo inuu ka qabto. Safetyga iyo wellbeingka bulshadaasoo dhan yuu qofku mas-uul ka yahay, yuu booliisku mas-uul ka yahay. Laakiin gurigaaga haddii maalin walba uu noqdo distraction, booliiskii adiga ilmahaaga inuu yimaado, boliis inuu Children Aid yimaado, in uu gurigaagu bil walba ama Children Aid ama boliisku taagnaado, shalayna ninkii lagaa kaxeeyey waxbaa kaa qaldan, isa sax. Anytime oo gurigu booliiskiina booliisku gurigiina yimaado, dadkiina aan luqadda garanayninow, combyuutar ayaa la gelinayaa adareyska, magacaaga iyo reasonka boliiska gurigaaga u tegay. Ama ilmahaaga bannaan ha ka soo qabto ha keeno, ama ilmahaaga ha geeyo, ama.
Ilmahaagu ha wicin ama adigu wac. Waxaa imaanaysa maalinta dambe in ilmahan gurigan uuna safe u ahayn, uuna u wanaagsanayn, gurigan inuu dhib ka jiro. Waxaana imaynayso safe stable home, guri nabadgelyo ah oo degan ilmahan inuu ku koro. Waddankanna, waddamadan, especially dalka Canada aan ku noolahay, waxaa muhiim i ah well-being of the child, cunugu inuu nabadgelyo ku noolaado, cunugu inuu waxbarashada dhammaysto, cunugu inuu emotional iyo physicallyba safe yahay, cunugu inuu barritoola noqdo cunug intuu waxbarasho dhammaysto, college aado, jaamacad aado, lacag badan oo tax iya laga qaado, oo sidii asaga shalay loo caawiyey barri uu u caawiyo waddanka. Reasonka qaxootiga lagaa keenay baa ilmaha ah oon adiga ahayn. Adigu already old baa tahay. Reasonka lagugu biilayo ilmaha, lacagta lagugu siinayo, child benefit iyo wixii kaloo lagugu daro ayaa taasa. Waxaa la rabaa adiga maahane, waa ilmaha. Waxa lacagta lagugu siinayaa waa ilmaha. Haddaadan luqadda baran, indhaha kala fur. Booliisku lacag bay ku siiyeen, dowladdu ubadkaagii haysaa lagu yiri. Booliisku adiga babysitter kuuma ahan, mana kuu noqon doono. Clearly waxaan idiin sheegayaa oo dhacday oo dhacday oo dhacday. Haddii gurigaagu booliisku mar walba distraction ay kaa shaqaysan waayaan oo mar walba gurigaaga yimaadaan oo children ay dantii kale ilmihii dayacnaa oo waalid la-aantaa uu ka shaqayn waayo, un adiga un aad waqtiga ka dhumiso, intaa dowladdu lacag bay ku bixinaysaa. You know wixii imaanayo maalinta dambe in laga shiroo la fariisto, jaa gurigii la geyn lahaa in la raadiyo, gaari van a iridda la soo geliyo, cunug walba gurigaaga laga remove gareeyo, guri kale la geeyo. Ilmo badan haddaad haysatana isku meel lama geynayo. Haddaba waxaan halkan kala hadlayaa a single mother. Number one, haddaanad carruurta hayn karin, ha ka saarin aabbahooda. Hadduuna aabba pictureka jirin oo aabba dhiman yahay ama daraago iyo duurgale yahay, nin uma baahnin, walaal uma baahnin, cid kale uma baahnin. Waxaad u baahan tahay ilmahaaga inaad kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn isgarabsataan oo aad sidii Farmaajo iyo Khayre u wada shaqaysaan oo aad wada tashataan oo aad ilmaha tableka la fadhiisato ood iyaga weydiiso sida ay rabaan inay u noolaadaan, oo aad iyaga weydiiso: "Warseed rabtin inaad ku noolaataan? Anigu am here inaan idinka idin caawiyo." Oo aad respect garayso, talada wanaagsanna siiso sida ay ku noolaadaan, adoon dilin oo aan qasbin, in aad iyaga dhegaysato, waalid adagna aad noqoto, inaad u sheegto rule, inaad guriga inta u samayso ruleka follow gareeya. I am the parent, you are the child. Adiga ilmahaaga waa inaad hoggaan adag oo naxariis leh aad noqoto. Waa inaad noqoto tough love, jacayl adag oo rule leh. Ilmaha waa inaad tableka wada fadhiisateen oo aad wada tashataan, taladay isku raacaanna aad adigu yeesho. Laakiin waa inaad as a family aad u tashataan, aad u heshiisaan. Waa inaad dadka Alla ku siiyey aad qiimaysato. Waa inaad dadkaaga kaashato. Waa inaad dadkaaga la tashato. Ilmahaagu marka uu qaangaaro, dictatornimo ma shaqayso. Anaa iri ma shaqayso. Ilmahaaga dhaqaalo, wax wada qabsi, sidaad noloshaan uga hormari lahaydeen, sidaad ku badbaadi lahaydeen, sidii waxbarashada lagu dhammaysan lahaa, inta yaryar sidii lagu korin lahaa, waa inaad Table-ka inta wada fadhiisataan aad ka wada tashataan. Xataa haddii inuu qabo, ilmahaaga markay soo koraan oo cunugaagu 12, 10 sano soo gaaro, miiska waa inaad la fadhiisato oo talada wax ka geliso ood honest runta u sheegto. Arrinta ugu muhiimsan, ilmahaaga waa inaad good example aad u noqoto. Ilmahaaga waa inaad ku dayasho wanaagsan u noqoto. Haddaad wareegto, ilmahaagu wuu wareeg. Haddaad adigu 24/7 nin raacdood, nin qiimayso, ayaguna niman bay raadin. Haddaad adigu tusto ilmahaaga inaadan isku kalsoonayn ood qof kale inuu garab qabtay aad raadinayso, ayaguna iskuma kalsoonaanayaan. Saa adigaa baray inayna isku kalsoonaanin. Haddaadan carruurtaada la tashan, carruurtaada kulama tashanaya. Haddaadan balwad iyo xumaan adigu ka joogin, carruurtaaduna balwad way dhexgelayaan. Haddii aan carruurta guriga nabadgelyo ayna ka helin oo intaad soo wareegto aad iska qaylqayliso, way ka kala cararayaan. Waayo, qaylo mee guri buuq iyo qaylo, ilmuhu maskaxdiisu way yartahay, uma baahan. Ilmuhu gurigaaga hadduu ka cararo, there is a problem. Ha dhege adkaanin, isdifaac hadhiin. Figure out why cunugan guriga uga cararay, why kii labaad uga cararay, why kii saddexaad uga cararay. What is wrong with me? Haddaanu ninba kula joogin oo ilmahaagu still gurigaaga ka cararayaan, something is wrong with you. Waxbaa kaa qaldan. Indhaha cirka ha u taagi. Lama huraan waa cawska jiilan. Waxaadan huraynin waa ilmahaaga. Ilmahaagu maanta hadduu xumaado, aduu kugu soo noqonaya. Anaa soo arkay oo idin leh. Wiilkayga intaan gacantayda jeel ku geeyey yaan lacag ku bixiyo, aan lacag ugu diraa, because high school buu darooga ku dhex galay, maskaxdiisi bay waashay, daraagadiis buu bilaabay. Ila normal shaqo subax in la tagaa la rabaa, ma tegi karo. Waa decisionkii iigu adkaa aanan ku faraxsanaho geeyo inaan xabad intii lagu dhufan lahaa ama intuu qof dilo lifetime, sida carruurta markaanu visit garaynayno aanu soo aragno liferka ah, life lagu xukumi lahaa. Waa decisionka ugu weynaayo gaaray, and I wish hooyo walba inay sidaa u fikirto. Ilmahaaga timekaaga geli, ilmahaaga waqtigaaga geli, ilmahaaga waani, ilmahaaga tus adigu inaad qof wanaagsan tahay. Ilmahaaga hooyo guriga u joogta noqo. Ilmahaaga dhegayso. Soomaali hooyo madax adag, madax adayg Soomaaliyuu burburiyey. Adeerkay Maxamed Siyaad hadduu Soomaali dhegaysan lahaa, maanta lama burbureen. Perfect ma tihid, Ilaahay baa perfect ah, Ilaahay baa wada dhan. Qof bini aadmiyaa tahay, maalin walbaad qalad samaysaa, maalin walbaan qalad sameeyaa. Ku feker what is important to me. Aniga futurekayga waa carruurtayda. Adduunka intaan leeg carruurtaydaan ka dhalay. Number one priority waa carruurtayda. Hooyaday ilmaheedii way korsatay, anigu waa inaan kuwayga korsado. Kuwayga markaan take care gareeyo ayaan mid kale take care garayn karaa. Laakiin sidii raggii Soomaaliyeedoo Soomaaliyana guriga carruurtoodana ka burburiyey, Kenya iyo Turki dhista iyo Dubai haddaad noqoto, problemkaagu ma dhammaanayo. Problemkii Soomaaliya sidaa ku dhammaan waayo. Hadduu gurigaagu Soomaaliya uu noqdo oo lagu kala yaaco oo carruurtaadu ka kala yaacaan oy dariiqa ku dhammaadaan, oy rather homeless inay noqdaan inay gurigaaga ay ku noolaadaan ay ka doortaan, waxbaa kaa qaldan, waxbaa kaa qaldan. Isa sax. Wareeg iyo baadhi iyo nin iyo heblay markaad ilmo fara badan adduunka keento, dhul gaalo keentay, uma baahni. Arrinta kale, Ilmaha masaajidada ha la geeyo oo diinta ha loo shido oo diinta salaada ha lagu adkeeyo. That is wrong from right. Meesha ugu muhiimsan oo ay ka bartaan Ilaahay inuu waxana samee kana ha samayn, xaaraan iyo xalaal ilmaha kala bar. Every minute in your life, inta aad nooshahay guarantee ma haysatidi ilmahaagoo kala daadsan oo kala dayacan. Intaad naftu kaa bixi lahayd, isku day maalmaha oo markay halkaa kuu soo istaagto adoo warwaraysad ay kaa bixi lahayd, isku day inta aad nooshahay, do your best. Hadday wax kaa qaldamaan, ma qaldama waa Ilaahaye, isdaba qabo oo isa sax. Family is haysta ayaa meel gaaree. Iskaalmaysta adiga awlaadaadu. Number one priority-na ha noqoto awlaadaada. Wax kasta oo xiriirka adiga awlaadaada idinkala jarayana iska jooji. Meel fariiso, ask yourself: why aniga ilmahayga isku fahmi lana? Why ilmahaygu bannaanka iiga cararaya? Why police gurigayga u imanaya? Why children aid gurigayga u imanaya? What is wrong with me? What I'm not doing? What is the main reason cause this? What is wrong with me? Maxaa iga qaldan? Isweydii. Waxa kaa qaldan guriga sax. Guriga ilmaha haddaad nabadgelyo uga dhigto oy guri nabadgelyo haystaan, gibdigood markay soo shaqeeyaanna way ku soo uruuri, markay wax soo bartaanna way ku soo aruuri. Qof walbana wuxuu egyahay cidna inayna dhibayn. War ilmahaaga haddaad jikada dhib ku dhibtood ka cararayso, ilmuhu waa ilmo yare, ilmo ma dhalini, jikadiiyo balaayadaad u diraysiin ka joojiye. War ilmuhu haddaad ku qaylinaysaan, qaylida ka joojiye. War ilmaha iskuul dhiganayo, iskuulkii baaba dhib miirana. War ilmaha wax kasta oo waxbarashada u fududaynaya u suubiya. Million times baan idinkala hadlay. Ilmaha dhar wanaagsanna u xira, hadal wanaagsanna dhaha, dhagaystana oo la tashta. Haddaad wuxu sheegaysiina si degan ugu sheega. Wax walba oo tiro badani dadku way dhibaan, waa dhib. Waana fara badani waa dhib, canaan fara badani waa dhib, shaqo fara badani waa dhib, kantarool fara badani waa dhib. May maqlaysiin? Carruurta waa inaysan annaga adduunka keenin, annagoo dhan bay wax naga soo wada qaldameen. War wixii kugu dhacaa wax laga bartaa. War shalay hadduu mid kaa dhibtooday, inta kale inayna si alla sidaad inta kale ku badbaadin lahayd baa la badbaadiyaa. War maslaxadaada maqaar ey baa loogu seexdaa. War adiga oo ilmahaagu saqiir yaho, yar yaho, dhowr jir kugu yar yahay, lama jaan qaadi kartid hooyada ilmaheeda u wada koreen ama aabbaha ilmahoodii u wada koreen. Isku damba ma tiidin, dameeralay dad la kal maaha. Way kuu gaari doontaa isuga intuu kaagu kaaga koro. Walaalayaal, waxaan halkan ka ammaanayaa oo sharaf mudan hooyada intii Ilaahay aqli siiyey samartay, waxeedii inta u fadhiisatay, ama nin hala joogo ama yuu la joogine, dhul gaala inta la timid Ilaahay ku badbaadiyey oo diin intay baran kartiyo maadda intay baran karto Ilaahay inta ku simay, ku qaangaarisoo ku korisay, yaa mahad iskale. Ilmuhu wuxuu gurigooda kala soo baxuu bannaanka la tagaa. Allahana xafido, Allahana hanuuniyo. Cadow baad dhex joogtiin carruurta. Waddankani waa waddan wanaagsan, waddamadani waa waddan barwaaqo, laakiin dhubuq dhubuq iyo dhaqankii Soomaaliya kama socdo. Gaaladu carruurta in ay qaadato dheeldheel kuma qaataan, laakiin markii loo yeero, loo yeero, loogu yeero maalinta dambe oy warning ku siiyaan, ay warning ku siiyaan, way dareersanayaan. In laga soo dhigaana way adag tahay, waayo adiga marka ama sideed ama lix cunug laga qaado ama shan cunug, lix qof ama shan qof oo Kanadiyaana yaa shaqa abuur u noqonaysaa oo lagu siinayaa Lacagta adiga lagugu siinayay ka badan lagu siinaya. Ilmahana haynaysa, ilmahana wax baraysa. Adoption haddii loo helana, dowladdu lacagtay bixinaysaa ka go'ayso, dadka adopt garaysanayay siinaya. Maxaad adigu ku tacabtood ku khasaartay? Maxaad adigu ku tacabtay oo aad ka khasaartay? Winnipeg baa lagu qaadanayaan taagnaa, Carabiya Soomaali baa looga guranaya, tanaa looga qaadanayoon taagnaa, Ontario looga qaadanayoon taagnaa. Waddankan waa wanaagsan yahe, ilmihiina haystaa laydin yiroo, ilmihiina iyo gurigiina waa idin caawinaynaaye, ilmihiina iyo gurigiina haysta. Laakiin dowladdan ha istusinina, dowladahan ha istusinina. Haddaad u yeeryeeratiin, Allah kuugu dhaartee, tallaabo adag intay qaadaan ayaa tallaabo ay tallaabo adan qaadaan bay markay qaadaanna aan ciduna wax ka qaadi karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.